Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ugu baaqay in la ilaaliyo midnimadiisa, isagoona baaq u diray guddoomiyaha xisbigaasi. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ugu baaqay inay iska kaashadaan wadajirka xisbigooda si looga dheeraado khilaaf saameyn ku yeesha hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Wadani.
Dacaayadna ka dhigi mayno, innagu kana faa'iidaysan mayno. Ayaamahan xoogaa khilaafahoo miidiyaha ka maqlayseen oo xusbiga Waddaniye baa jira. Ma walaalaheen xusbiga Waddani waxaan leenahay xusbigu waa hanti qaran, madaxdii ku soo tacabtay baa tihiin. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xusbiga midnimadiisa. Haddaynu Kulmiyo nahayna arrinkaa wax wanaaga mooyaane wax kale kaga darsan mayno. Waynu berber taagnaanaynaa xusbiga, wixii ay nooga baahdaanana taageeraana waynu la berber taagannahay oo xusbi de soo guuna oo soo jiray oo khilaafaadyadu meelahay maraan baanu nahay. Diyaar baanu idiin nahay, idinkuna wiirsan mayno, idinkuna qosli mayno, dacaayadna ka dhigi mayno. Laakiin waxaan leenahay xusbiga ha lagu mintido. Xusbi hore oo muddo kara oo dalka ugu horreeyay oo Uduba ayaa inaga burburay. Diyaar uma nihin inuu xusbigan inay naga burburo. Walaaleen, waxaynu leenahay xusbiga ku mintida, soo maaha?
Hadalkan wasiirka arrimaha guduhu talooyinka ugu jeediyey xisbiga Wadani ayaa imanaya iyadoo shalay xogayaha guud ee xisbiga Wadani uu eeday u jeediyey gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.